Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusmaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo goor sii horreysay la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, ayaa si adag uga hadlay howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, iyo in bulshadu ay si dhow ula shaqayso qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland, kuwaas oo naftooda u huraya xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in argagixisadu hadda ay ka tageen nabaddiid oo ay hadda noqdeen kuwo nolol diid ah, loona baahan yahay in si wada jir ah loola dagaalamo. Culimada iyo waxgaradka bulshada ayuu ka codsaday inay doorkooda ka qaataan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka.
Dadaal baa lagu jira aada u fara badan oo ay dowladda Jubbaland ku howlan tahay, taasoo ah in dagaal lagu qaado qolooyinka nabaddiid waa ka weynaadeen nolol diidka ah. Nin haddoo nafta bini aadmiga bannaystay, hantidii bini aadmiga bannaystay, cirdigii bannaystay, cilmiga islaamka culammayga waaweyn baa joogta. Waxa u bannaan oo aan ahayn in layska dhiciyo oo layska difaaco, ma garan kartaan? Waxaa la rabaa culammada inay hormood ka noqoto howlgalkaas, dadka wacyigeliso, dadka u caqli celiso. Wax walba waxay ku salaysan yihiin diinta islaamka, inay lagama maarmaan tahay in la difaaco, la xoreeyo deegaanada maanta gacanta Jubbaland ka maqan. Culamaa udiinka ehlu sharafka meesha isugu yimid, waxaan si gaara uga codsanayaa in ciidamada amniga lala shaqeeyo, haweenka loo sheego, dhalinyarta loo sheego, owlaadda loo sheego amni la'aan inaan la noolaa karin. Amniga waa nolosha bini aadmiga tan koowaad waay.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusmaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ka codsaday in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirkooda, taas oo lagu gaarayo horumar badhaadho iyo Jubbaland oo xor ah.
Midnimada waa shay qaali ah, waxdada waa shay qaali ah. Midnimadiinna ilaashada, midnimadiinna ku mintida, midnimadiinna labada gacmood ku qabsada. Wax walba wax asal u ah midnimo, wax walba wax asal u ah midnimo. Waxaan rabaa inaan